Male hore baa wuxuu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase, anigu difaaci maayo Laascaanoode, Garabaan difaacaya hawad.
Wakaadii xaqiiq bay hadalkaa ka sheegtay. Odaygii ugu weynaa Majeerteen oo weliba suldaana ayaa hadda ka hor yidhi ujeedkeennu ma aha inaynu Laascaanood badbaadino ama aynu difaacno, laakiinse ujeedka dagaalkan u socda ayaa waxay tahay inaynu Garowe badbaadino, Laascaanoodna ay noqoto goob dhufaysa oo aan horumar samaynin.
Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal.
Warkaadii hadda waxaad ogaanaysaan buu yidhi, waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaanood waa goob dagaal. Yaa gabadhani hadalkaa way fahamtay micnaha iyo xikaayadda looga jeeday iyo micnaha uu xambaarsan yahay. Xaqiiq bay ka hadashay. Meesha la difaacayaa waa Garowe ee mustaqbalka lala doonayo ardaydeeda inay wax bartaan, jaamacada ka soo qalab jabiyaan, dimuqraadiyad ay noqoto ku dayo Puntland ya halka Laascaanoodna lala doonayo meel yah mugdi ah oo lagu dagaalamo furona lala doonayo. Yah gabadhii oo hadalkeeda sii wadataana maxay tidhi?
Ha waad ogtihiin Majeerteenow in haddii lasoo jabsado ama ilma Hartiyow, maxaa Majeerteen kaliya afka ugu taagaya, ama ilma Hartiyow, haddii Laascaanood maantana laga reeyo inaana ilaa Boosaaso aanay jiraynin.
Halkaa ii jooji. Majeerteena waad ogsoon tihiin iyo weliba Hartiga kalow in Laascaanood haddii lasoo dhaafo xaaladeeda caafimaad ay Garowe khatar ku joogto. Yah waa sababta Suldaan ya Siciid muxuu yidhi, uu yidhi hadda meesha la badbaadinaya waa Garowe, Laascaanood furan dagaal. Gabadhani ujeedka ugu weyn ee Majeerteen iyo Puntland ayay fahantay inaanay ahayn hiil Harti amaba hiil Dhulbahante, balse ay tahay hiil Puntland, hiil Garowe. Garowe loo hiilinaya oo la badbaadinaya, way garat aayaheeda dambe iyo mustaqbalkeeda, halka Laascaanoodna lala doonayo nolol mugdiya, garanays, oo laysku ugaadhsado argagixisada iyo cayayaanka iyo magaranaysa. Ya gabadhani kumanaan rag oo halkan oo garanaysa khalad sheegtay ka caqli badanta. Yah waa gabadh Dhulbahanta ah. Ya markay aragtay muddo 8 bilood oo halkan la walwaalayo dabada oo la meermeerinayo oo aqaladii Laascaanood la iska dhex seexanayo, laga soo toosayo, oo khamrigii lagu miismiisayo, oo hablihii yaraa bilaamahaan lagu guursanayo, oo abwaanadii la ugaadhsanayo, oo cidna la weerarayn, waxaa u soo baxday hadalkii Suldaan Siciid, waxaanay tidhi yah.
Male hore baa wuxuu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase, anigu difaaci maayo Laascaanoode, Garabaan difaacaya
Halkaa ii jooji. Inta gabadhaa yar ay garatay ayaa rag waaweyni garan la'yin. Waa qodobka koowaad. Yah qodobka labaad, waxaa caddaatay in Abwaankadiye la dilay oo shaki la-aan ay tahay, oo weliba ay dileen ciidanka Axmed Madoobe ay dileen. Marka koowaad, gaadhigii uu lahaa Abwaankadiye waa kaa isagoo wataa oo aanay rasaasna ku oolin, wax dhaawacina aanay ka muuqan. Ila eg.
Miyaan laga dhiidhiyin?
U kaadi, wax dhaawaca miyaad ku aragtaa daaqadda markaad eegto hareeraha? Wax dhaawaca kuma aragta, soo maaha? Shalay markii la dilayna gaadhigiisu sidan ayuu eekaaday. Haddaba anigu maa fahmin madfacan yara dhuuban ee gaadhigii Abwaankadiye dhinaca ka galay ee mudmuday, saa u mudmuday gebigiisu. Madfucu meeshu qabsado meel, walaalayaal, aanu gebigiisuba gubi jirin, aanay shuf beeli jirin oo madoobaan jirin oo daxalaysan jirin. Gaadhigaa yari waa gaadhi yaroo gebigiisuba jiingada madfucatu ku dhici lahaa, xanjuu noqon lahaa, xanju. Ya haddaba gaadhigan dhinaca baaska saa loo mariyey, rasaasta xagga uga timi baa isweydiinaysa. Kow iyo laba aan dhiga soo bilaabo, walaalayaal. Anigu xogta waan raadiyaa, iskama idhaahdee. Ciidan huwata ka mid ah ayaa Axmed Madoobe u diiday inay Laascaanood soo galaan.
Qir iyo qir baa noqotay, qoryaa la ysu qaatay. Abwaankadiye ayaa wuxuu doonay, ayaa wuxuu la saftay ciidanka soo gelaya meesha, isagoo kan la yidhaahdo Hebel Madoobe ku yidhi ciidankan huwanta ha soo galaan, iska daa. Arrintaasaa la isku khilaafay. Axmed Madoobena ciidanka kale inay soo galaan muu doonayn. Sidaa darteed baa ciidankii Axmed Madoobe ninkan u dileen oo baasu marayeen. Weliba aqalkii la doonaya in lagu heshiisiiyo huwanta soo galaysa iyo huwanta joogta ayaa agtiisaa lagu dilay ninka. Yah, markiiba maxaa la sameeyey? Haddii la yidhahdo huwantii baa dishay odaygii Abwaankadiye ee haldoorka ka mid ahaa, waxay aaminsan yihiin la odhanayo waa argagixiso oo shaambadii lagu dhejinayo. Somaliland bay la soo doontay, madfac bay ku dhufato. Dee madfaca anagu maa fahmin sidaa u galay gaadhiga. Walaalayaal, halkaa iska hagaajiya, istraajiga iska hagaajiya walaalayaal, halkaas way uraysaa. Ya fashiluu ya walaalayaal, walaalayaal, haddaad doonaysaan dadkiina haldoorkaa ee magaca leh ee ixtiraamka inaga mudan, sida culimmada, garaadada, abwaanada, inaad dishaan si aad maamul u noqotaan, taas ma nacayso, ma dhacayso. Weliba anigu ma hadlaya shacabkaasi, argagixisada ayaan la hadlayaa. Yah walaalayaal, Dhulbahantow, qof kastoo caqliga wuu fahmayaa Abwaankadiye cidda dishay. Kow, Abwaankadiye shalayta madfac ma dhicin, doraata xitaa ma dhicin. Maalintii ka horreysay baa madaafiic la isweydaarsi. Madfaca shalay soo dhacay ee dilay xaguu ka soo dhacay, walaalayaal? Ee sanqar yaraaya, cid kasta way iska fahmaysaa. Meydkan idinkuina dul yaallay, aasta meeleeya, gufeeya, ciddii dishana ha loo dilo walaalayaal, ha loo dilo, ha laga dabageeyo. Waa iga talo. Ya cida dowladda Somaliland waajibkeedii bay guratay. Beesha caalamka waxay u dhigtay warqad weyn oo Ingiliisha iyo qaabkii loo dilay. Waan soo dhaweynaya arrintaa. Muuqaalkan inoo sheergaray.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya, bulsho jecel midnimadu. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya, bulsho jecel.